Inta la ogyahay, lix qof oo saarnay diyaarad ayaa ku dhintay kadib markii diyaaraddaasi ay ku dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Bardaale, xarunta gobolka Baay. Diyaaradan oo ay lahayd shirkadda African Express ayaa la sheegay in ay ka soo kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, islamarkaana ay siday qalab caafimaad. Wasiirka gaadiidka ee Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed oo u waramaya VOA ayaa u sheegay in laba ka mid ah dadka dhintay ay ahaayeen Soomaali, halka aan la shaacinin weli dhalashada dadka kale ee diyaaraddaasi soo dhacday ku dhintay. Ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa sidii ay diyaaraddaasi u dhacday, hase yeeshee maamulka shirkadda African Express ayaa sheegay in diyaaraddaasi ay leedahay shirkadoodu, islamarkaana ay daawooyin geysay magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Diyaaraddan ayaa sidaa wararka ka imanaya magaalada Bardaale ay sheegayaan ku dhacday meel waxyar u jirta garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Si kastaba ha haatee, diyaaraddan ayaa intii aanay soo gaadhin magaalooyinka Baydhabo iyo Bardaale oo ay ku dhacday ka soo kacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.